Musharax xildhibaan golaha wakiilada gobolka Sanaaga, Xildhibaan Saleebaan Diiriye Bare oo ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo maalmihii u dambeeyey biyodhaamiska waday degmada Gar Adag iyo deegaano hoos yimaada, ayaa deeq biyo macaana gaadhsiiyey deegaanada Gowsa Weyne oo ka jirto xaalad biyo la'aaneed oo xoogani. Dadka ku sugan deegaanka Gowsa Weyne ayaa uga mahadnaqay musharaxa deeqdan biyaha soo gaadhsiiyey, iyagoo sheegay in baahi weyn loo qabay. Xildhibaan Saleebaan oo ah musharaxiinta ka soo jeeda degmada Garadaga ayaa noqday xildhibaankii ugu horreeyey kasoo jawaaba baaqyada qayladhaanta ee kasoo yeedhaya bulshada ay codka ka doonayaan.
Halkan aanu joogno waa magaalo la yidhaahdo Gawsa Weyne. Waxaannu haddeer dul taagannahay biyo uu noo keenay xusbiga Waddani, Saleebaan Diiriyena uu hoggaamiye ka yahay. Aad iyo aad baa biyahaas waad aragtaan, waa la cabbayaa, waa lagu barwaaqaystay. Dhammaan musharaxiinta kale iyo xusbiyadana waxaannu inay ku daydaan Saleebaan Diiriye baannu ku bogaabinaynaa. Intaa ka bacdi, dhulka waxaa ka jira abaaro, hadday dawlad tahay, hadday wasiirre tahay, hadday xukuumad tahay, dhammaan hadday biyo tahay, hadday daawo tahay, hadday cusbitaal tahay, mid walba waa looga baahan yahay. Dadaal baannu idiin rajay.
Anigoo ah Caaqil Maxamed Cali, halkan oo jooga Gowsaweyne, halkan waxaan ku soo dhowaynayaa biyaha laga cabayo keenay xusbiga Waddani, ina Saleebaan Barre, oo musharaxiintii u soo horreeya. Dadka joogaana oo aad iyo aad ba waayo abaari ka dhacday, abaar culus baa ka dhacday, dadkuna waa liitaa. Dabadeedna waa biyihii baa u yimi, waa lagu badhaadhay. Waannu ku soo dhowaynaynaa, waana u ducaynaynaa. Musharaxiinta kalena ha ku dayato. Waxaannu doonaynaa inay ku dayato oo ay haddii eebbaxuunka iyo dadka abaaru hayaan deg deg wax loola soo gaadho. Wax badan baa dhiman, waxa dhiman abaar culus baa dalka haysata, barakac baa haysta. Waxaannu leenahay sidaa ina Saleebaan Barre ha soo dadaaleen oo ha keeneen. Maantana aad iyo aad Gowsaweyne iyo Godheeli iyo dhul badan baa biyuhu gaadheen. Waa kuwii u horreeyey, waa lagu bilaabay, waana loogu wadaa.
Halkan waxaa noogu yimi biyo uu keenay Saleebaan Diiriye oo ka sharaxan xusbiga Waddani. Aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa. Ummadaha kale ee haddii meelaha dhowdhow u dhashay waxaannu u rajaynaynaa inay keenaan biyo iyo baad wixii dadka ka dhiman. Haashan waxaa ka dhacday abaar, waxaan doonaynaa inay keenaan biyo iyo baad wixii ka dhiman.
Weyne. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaalayaal, waxaa noo keenteen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaanaanu rabnaa waqayooba inaad noo soo kordhisaa, Ilaahayna inuu nabadgelyayna ku siiyo. Saleebaan Diiriye Bare isagana Ilaahay ha taageero. Annana waa cabbaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mahad baanu idinku naqaynaa, Ilaahayna waa ugu naq.
Iyada oo aanu ku jiro abaaro adag, naloona keenay biyo, Saleebaan Diiriye Bare uu noo keenay biyaha, kuna nimcaysanay, mahadna Ilaahay ugu naqayna iyo ninkii noo keenay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baanu leenahay. Isagana waxaanu leenahay garabkaaga iyo guul.
Halkan aanu joogno, anigoo ah guddoomiyaha magaaladan Gowsaweyne, Cabdilaahi Ciise Maxamuud, waxaan salaamayaa ummadda islaamka oo dhan. Halkan waa meel la isugu soo hayaamay oo Saraar iyo Soolba ee dadku isugu yimi oo abaar iyo biyo macaan la'aan ay ka dhacday. Waxaannu ku cabbaynaa shalay iyo maantaba biyo la keenay oo uu keenay ninka la yaado Saleebaan Diiriye Barre oo ka sharaxan xusbiga Waddani. Ninka biyahaas dadkoo dhan baa cabbaya, ummadda taallo oo dhan baa cabbaysa, kuwa soo guuray iyo gobolka ka soo guuraa cabbaya. Waxaannu leenahay dadka kale inaaha ku daydo, hadday dawladda tahay, hadday xusbiyada tahay, waxa kaleba ha ku daydeen. Dadkaasoo abaaraysan oo abaari heshay oo biyo qaraadh maahana biyo kala cabbin, shalay iyo maantaba boodaa loo keenay. In loogu sii wadana waa laga yaabaa oo ninkaas ku sii wado. Waxaan leenahay waa biyaha kan biyo nin keeno ama xusbi keeno, abaarihii ha dhacday weligeed kama dhicin Gowsaweyne, magaalada Gowsaweyne biyo nin keeno kama ay dhicin maanta ka hortow. Shalay waa la cabbay, maantana waa la cabbay, berrina waa la cabbaya haddii Alla ka dhigo.
Waxaan leeyahay dadka kale ee eriyadan u dhashay ama xilha doona ama xilha hayeen inay ku daydaan Saleebaan Diiriye oo u keenaan dadka biyo iyo baad labadaba.
Cabdisalaad Jaamac, wararka telefishinka Sahan, Garadag.